Hore waa u dhima waayey, rasaas aada u fara badan baa lala dhacay buu yidhi, uu dhici waaye ilaa iyo markii u dambeysay ay isla soo dul taageen, ay absaar kaga dhigeen.
Qaar baa nagu soo noqday, waxay yidhahdeen raggii waa la laayey, bal halkaasaa lagu laayey, bal soo eega. Anigu markaa waan dul tegey, waan tegey meesha, aabbahay meydkiisa waan isdul taagay, waan arkay.
Goobtii baad tagtay?
Goobtii baan tegey, runtii waxba kamaan qaban karin.
Maxaad la kulantay marka?
Waxaan la kulmay aabbahay oo meydoo jiifa, inamadayadii oo wada meydoo jiifa, dadkii kale aan wada garanayay oo wada jiifa oo wada meyda. Marka waxbaba ma qaban karin. Waxa keliya aan qaban tahay waxay ahayd go' baa halkaa yaallay, go'iisii aan arkay, go'iisii baan saa dusha ugaga daday.
Aabbahay markaa inankan ka baxay ee Maxamuud Cidleeye la yidhaahdo hoostuu ka gala, aabbahay baa dusha kaga dhacay. Meyd bay moodayeen isaga laftigiisa, dee kamay tageen.
Waxa ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhacdo iyo Dhigaal ee aanu kaga hadli jirnay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay geyga Soomaalida muddadii 30-ka sannadood ahayd ama 40-ka sannadood ahayd ee ugu dambeysay, gaar ahaan geyga ama cariga Somaliland. Dhacdooyinkaas oo ahaa kuwo kala gedisan, waxa aanu barnaamijkani iyo barnaamijyo ka horreeyeyba kaga hadalnay tacadiyadii iyo gaboodfalladii ka baxsanaa bili-aadanimada ee xukuumaddii macangaga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre kula kacday dadkii shicibka ahaa ee ku noolaa dhulka reer Somaliland sannadihii 80-aadkii ilaa iyo 90-aadkii. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu si gaara ugu lafaguranaa ama ugaga hadlaynaa dhacdo argagax leh oo ku saabsan dilal iyo tacadi iyo xasuuq loo geystay dad shicib ah oo ku noolaa deegaanka Ceelafweyn sannadihii 1988-kii. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka oo dhinacyadeeda fadhiya laba hablood oo walaala ah, waa Kaltuun Khaliif iyo Ismahaan Khaliif. Labaduba waa hablo walaalaa oo ku noolaa deegaanka Ceelafweyn xilligii taariikhdu ahayd 88-kii. Waxay ka soo jeedaan qoys tacadi iyo dhibaato fara badan loo geystay, xasuuq baahsan loo geystay. Waxaa goob keliya lagu wada dilay sideed xubnood oo ka tirsan qoyskooda oo uu ku jiro aabbahood. Waxaa kale oo barnaamijka qaybka isaguna Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah xeel dheere daraasado iyo cilmi baaris fara badan ku sameeyey falalkii tacadiyada iyo gaboodka ahaa ee loo geystay dadka reer Somaliland muddadii ka dambeysay 1960-kii, intii ay ka tirsanaayeen ama ay midnimada la galeen wadankii la odhan jiray Soomaaliya. Kaltuun, adigu wakhtigaas da'daadu intay laakayd?
Adigoo waktigaa waxaan jiray 8 jir baan ahaa.
Maxaad markaa maalintii ay wax dhacayeen ee aabbaha la dilayay, la kaxaysanayay, halkaad ku sugnay?
Goobtaan joogay.
Goobtii wax ka dhacayeen?
Goobtii wax ka dhacayeen baan joogay.
Aye, gurigiinaad ku sugnay?
Gurigaasaan ku sugnay Miyigaa.
Maxaa idin yimi? Maxaad aragtay idin yimi?
Waxaa noo yimi waktigaa ay dee Ismahaan sheegayso ayay horta ahayd wakti salaadii casar, waqtiyadaa dee la adimo oo kale ayuun baan ku war helnay ciidankaa nagu wareegsan ee guryaha guri guri u baadhaya. Wixii ay rag arkaan ee ay is yidhaahdaan 10 jir buu ka weyn yahay ka haysanaya. Markaa wixii geel la joogay iyo wixii guryaha joogay iyo wixii Meelaha dee iska soconayay ay arkayeenba way ururinayeen. Markay ragga ururiyaanna gawaarida ay wataan ayay ku gurayeen. Markaa qiyaastii dee dadku laysma lahayn, dee waxaasaa dhacaya, dad aan waxba geysan oo masaakiinah oo maxay ahaytoy xoola dhaqataa ayaa la iska laynaya.
Adigu Shaksiyan, adigu shaksiyan Kaltuune, markii aabbaha iyo ilmadeerada iyo adeerka ayaa la kaxaystay aad arkaysay, maxaad ku fekeraysa?
Ha.
Maxaad islahayd? Say kuula muuqatay?
Waan yaraa, laakiin dee dadku markii waxay lahaayeen waa la wareysanaya, waa la soo celinaya, magaalada la geynayaayo, waa la soo celinaya. Runtii dee argagax fara badan baa dee nagu dhacay, waanu naxnay. Maxay ahaytoy waxa aanan filanay baa dee nagu soo baxay, waayo waxaanu noqonay markii magaalada laga soo baxay dad markiiba rajoobay oo hooyadood dhimatay. Marlabaadkii dee isagaanu haysanayoo dee aanu dugsanaynayoo ma garanaysaa dee labadii boosba buuxinayey. Kabacdi ismaanaan lahayn waa la dilaya.
Ismahaan aan u soo noqdo. Ismahaaney, waxaad sheegtay dadkii in la kaxeeyey, la ururiyey raggii. Halkee la geeyey oo lagu laayay exactly? Bal inta meesha lagu laayey iyo halka laga ururiyey beeshu taallay inta ay isu jirto iyo cidda idiin soo sheegtay in la laayey bal.
Wallaahi waxay isu jirtay inay dee taagadaa yari uun qariso mooyaane, ilika aragti bay ahayd. Meeshii laga kaxeeyey, meeshii lagu dilay meel aada isugu dhow bay ahayd. Marka dee halkii ay baabuurta taageen ee ay markii hore soo taageen ee ay kasoo infantryga kasoo galeen, meel in yar u jirta unbay ku dileen.
Yaa idiin soo sheegay dadkii in la laayay? Sideed ku ogaateen? Goormaad se ogaateen? Muddo intee leeg baa udhexaysa markii la ururiyey iyo markan aa ogaateen in la laayay?
Wax u dhexeeyeyba ma jirin, wax u dhexeeyeyba ma jirin. Markii la ururiyey, gaadhigii lagu qaaday, meel aan dee ilika aragti ah oo dhow ayaa la geeyey, meeshii baa lagu laayey. Waxaana noo soo sheegay dee waa kaa geeli diday, meeshana dumaruun baa joogo, rag ma joogin. Dumarkii waxay isgaadhsiiyeen geelii mar haddaan cidina wadanoo geel la dhacay aanu ahayn, dee waa inaynu soo celinaa. Markaa dumarkii geela doonay ee isyidhi geela dee xaggaa afka ka soo mara ayuunbaa meydadkiina ka dul dhacay.
Markaa goobtii aad tagtay, Ismaani, sawirkii iyo wixii aad ku aragtay iyo inta qofee meyde meesha taalay iyo dadkii intaad ka garatay iyo aabbaha meydkiisii inaad la kulantay oo aragtay, bal arrintaas nooga waran.
Wallaahi meeshaa waan tegey. Markii la yidhi meydad baa halkaa yaala, raggii waa la laayey, waanu cararnay. Dadka waxaa xoolaha ka daba tegey mooyaane wixii kale waanu cararnay. Aniga iyo islaan aayadayahoo adeerkay inamadaa qaar dhashay waanu dul tagnay meydkii, waanu isdul taagnay. Raggaas oo cagaha iskaga xidhxidhan oo waran, ninkaas oo dhiigle oo kasoo dulbooday, ninka ina Cileeye, ina la yidhahdo ina Cileeye oo Maxamuud Cileeye la yidhaahdo, isagoo nool buu dhiigaga kasoo dhex baxay, isagoo wada dhiigu kasoo baxay. Inan yar oo Isagoo taagan markaa oo laleeyahay waa inankanaa kasoo baxay, waan la kulmay haa, laakiin dee lamaan hadlin.
La kulantay isaga markaa adigu?
Marka inan kalea isaguna jiray oo dhaawac ah oo 14 jira inankaas.
Yuu ahaa inankaa kalena?
Inankaas in adeerkay buu ahaa, inamada inanka ugu yar buu ahaa, 14 jir buu ahaa. Marka waxaa dhacday isaga dee waa lasoo qaado, dad baa markii dambe ummad baa soo cararto, meeshii waa laysugu yimi.
Muxuu qabay bal markaa inankaa ilma adeerka tiin 14 jirka?
Inankaasi dhaawac buu qabay, xabadaa lala dhacay.
Xaggee kaga yaalan xabaduhu?
Xabado fara badan baa lala dhacay, firiidho badan baa ku yaalay, cagaha jajabnaa. Wallaahi dhaawac fara badan buu dee qabay, dhaawaca uu dhintay buu qabay. Markii dambe dee anigu waxaan isidhi markii dambe tolow ninkii mala dhiigbax buu u dhintay.
Markii aad la kulantay nin meyda laga nin nool laga soo qaaday meeshii in adeerkaaya, dadkii kale meyd bay wada ahaayeen, waxba ka garanaysa dad kale meesha yaalay?
Haa, waan garanayay. Horta dee ilmaadeeraday baaba shan ahaa, saddex afar baa walaala ahaa iyo inadeerkood labaad, kii eedadood qabay iyo kii inaabtidood qabay, intaasiba isku meel bay ahaynoo isku meel baa laga soo kaxeeyey.
Meydkii aabbaha waad aragtay isaga?
Meydkii aabbahay waan arkay haa. Meydkii aabbahay waan arkay.
Qaaday?
Maya, maan qaadin, waxba maan qaban karin. Meydkii aabbahay waanaan arkay, go' baan saaray, waan iskaga tegey.
Maxaa dhacay markaa kadib?
Waxaa dhacay markaa kadib, oday baa anaga wax raga oday baa naga maqnaa. Odaygii maqribkii buu noo yimi dabadiisii, wuu ogaaday in raggii la wada laayey. Inan baa isaguna naga maqan, xoolaha in yaroo gaara kaxeeyey oo meel yaroo kale oo magaalada iyaduna Ceelfin xagga la yidhaahdo Beerekalaaqi u dhow ari geeyey oo riyo iyo ide iyo waxbay kala kaxkaxeeyeen reerku. Marka inankaa laftigiisa waa la kaxeeyey, rag baa lagu daray magaalada Ceelfin, askar baa kaxaysay isagana, goobtaasa isagana laga kaxeeyey. Deegaanku ha ballaadhnaado, intuu la ekaa, intuu tiro la ekaa, meeshii qof joogay waa la tegey ee lasoo degay.
Dabadeedna bartaasaa loogu tegey. Halkaa markii loogu tegey, isagiiyo raggii kaleba waa la kaxeeyey, gaari baa lagu qaaday. Magaalada Ceelfin agteeda meelahoo xig leh oo secondariga u dhow ayaa la geeyey. Halkaa markii la geeyey ayaa gaarigii ka dhaqaaqay. Rag baa loo reebay, waxa la yidhi, "Idinku intan soo laaya." Dee raggu rag xidhxidhan iyagu may ahaynoo cagana kamay xidhnayne. Markay arkeen in dee hubkii loola soo degay ayaa dee nafta orod bay kugu amartaa, way carareen. Markaa raggii cararay, ninba isagoo meel sii ordaya ayay xabaddu ku dhacday. Ninba tallaabo sii qaado, ninba tallaabo sii qaaday, ayay xabaddu ku dhacday. Dee isaga Ilaahay tiisa, dee shantii kale ee uu guriga kaga yimi way dhinteenoo isaga dil iyo jugo fara badan iyo qori dabadiisa oo lala dhacay iyo waxyaabihii markii hore dee loo sii geystay mooyaane, oo dee naafanimo ah oo uu iminkaba qabo mooyaane, dee markii dee nafi kama bixinoo xabadi kuma dhicin, laakiin tacadi fara badan ayaa loo geystay oo dee uu naafo ku yahay. Orodkiibuu ku baxsaday.
Bal halkaa ii joog.
Halkaa laftigeeda nin baa
Ismahaan, halkaa ii joog. Cabdirasaaq Cismaan Fadal, wax badan baad usoo joogtay dhacdooyin noocan oo kalea, ama sheekadooda maqashay, ama aad wax ka qortay, ama aad research ku samaysay. Maxay kaga duwan tahay ama kaaga baxay dhacdadan iminka ay hablahan ka warrameen adigu markaad eegto?
Wallaahi horta waa dee horta dhacdo waliba dhacdada ka dambayso, Sayidow, way ka xanuun badan tahay. Hablahanu tay kaga duwan yihiin dadkii hore waxa weeyaan iyaga oo jooga ayaa faamiligoodii iyo dadkoodiiba laga dulkaxeeyey. Dabeetana Ismahaaminka sida inoo sheegaysay, dee aabbaheedoo goglan, ilmaadaradeedoo goglan, dadkii oo goglan oo aan meel fogba la geynin ayay waxa weeye dul tagtay. Kaltuun 8 jir bay ahayd. Bal saamaynta maskaxiyan ku dhici karta sawirkeeda waan sawiranayaa. Waxa kale oo ii muuqda awood dowladeed oo intay leeg tahay aynu arkayno oo ku labalaxaadsatay dad shacab ahoo dee weliba deganaa miyi deganaa ama tuulo deganaa, ku labalaxaadsatay oo aan isdifaaci karayn, hub haysan, weliba soo door biday oo yidhi halka dowladdu joogto ayaynu ku badbaadaynaa, waxa weye dowladda aynu u dhowaano, sida inantu imika warrantay. Horta aniga intii dhacdooyin ama aynu waraysi wada gallo ama aan anigu gaarkayga waxa weeye u sameeya cilmi baaristii kale iyo waraysyadii kale, waa dhacdadii dareenkayga way kicisay oo inantaas iminka inta hadlaysay waxa weeye waxaan sawiranayay duruufaha iyo waaye halkaa ay joogtay baan dib ugu noqda. Dalkana dhacdooyinkan way ku badan yihiin. Waxaanad moodaa qof qofkaa soo baxaya ee markay arkeen in laga warramayo mooyaane cid uruursan oo xuquuqdoodii iyo waxa ku dhacay hadlaya ma jiraan. Xukuumaddan imika joogtaana waa xukuumaddii jabhadda ahayd ee ay SNM ka soo jeeday ee ay ahayd tacadiyadii ay ka baxeen ee dalka ka saaray inay soo dagaalamaan tagtay inay dabagalaan. Naasigu, Yuhuuddu ilaa qofkii ugu dambeeyey way daba joogtay, 90 jir bay qaar ku qabatay. Marka aniga ta aad iyo aad igaga sii kutaallo badani waxa weeye sidan laysaga bahardaaday ee laysugu jeeda uune aan wixii dhacay iyo dadkii dhintay iyo duruufihii dhacay aan loo eegeyn. Taasu urkutaalla igu haysa. Waxaa kaloo urkutaalla igu haysa dee inan marba intay halkaa soo fadhiisato ka warramaysa wixii dhacay, dadkoodiiyo lagu aglaayay, iyada nafteed waxa laga yaabaa inay dhibaatooyin ku yaalaan laakiin aanay dee ka warramayn. Marka waa xaalad adag, xaalad adag baan anigu kusoo koobaya, xaalad dowlad dadkeedii laynaysa oo xasuuqaysa oo aan dunidu ogeyn, meelay oo ashkatoodaan aan haynin, haddii Eebbahay kuu roon yahay weeyaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa waa dhacda xanuun badan weeyaan oo aan haysan haddana dabagalkii iyo ciddii dabageli.
Laakiin Cabdirasaaqow, Somaliland muddo 30 sannadood ka badan bay dowlad tahay iminka. Hay-ad baa la sameeyey la yidhaahdo dabagalka iyo baadhista xasuuqa. Wax muuqda ama raad ah ama dabagala ah ama de xataa international community-ga iyo caalamka xataa in lala socotiiyo wixii dhacay ilaa hadda maynaan maqal. Intii aad baadhitaanada samaynaysa iyo daraasadaha researchada, ma la kulantay qoladaas oo wax ma ka weydiisay halka ay wax u marayaan, waxay qabteen, waxyaabaha ay tan oo kale iminka u dabageli waayeenoo dee wixii in ma aha run ahaantii sida aadba aad ka dhawaajisay dee In meel lagaga hadho, laakiin wax effective ah ama maaragtay la taaban karo oo xataa ilaa riboodna waa lasoo saaraya, caalamka lala wadaago ku saabsan dhacdooyinkaasoo lagu ururiyey, marna ma la kulantay adigu?
May. Weliba waxaan kusii darayaa, hay-ad waa la samayn karaa, laakiin cidda hadday dhaqaalo u baahato, hadday xoojin u baahato, hadday dabagal u baahato, hadday looyaro u baahato, haddii halkan Hargeysa waa tii lafaha lasoo saarayay dadka la leynayay, wax way qabteen, laakiin waxaad moodaa in tacabkii dowladnimo ee daba joogay. Waxaan kaloo kugu darayaa arrintan dalkan Somaliland, waxyaabihii dadkanu ka kaceen ee uu xorriyaddiisii dib ugula soo noqday waa layntan. Kiis ka mida kiisaska ay miiska saarayaan markay la hadlayaan dowladdii Soomaaliya weeyaan. Marka kiis fudud maaha, waxaa ilaa xadkaa looga aamusan yahay. Hay-addu magac ahaan imika way u jirtaa, hay-addan xasuuq, laakiin macnawiyan qabashadeeda iyo haddii bahay kuu roon yahay iyo taageeradeeda iyo miisaankay leedahay ma muuqdo. Waana anigu waxaan qabaa cidda mas-uulka ah waxa weeye dowladda iyo awoodda inay saaraan oo dabagalaan. Qodobka kale isaguna barbar socdaa waxa weeye dadkan dadka laga laayay, ma garanaya anigu ma dhaawicii maskaxeeda ku dhacay iyo duruufihii ku dhacay baa waxa weeye qof waliba meel ku ambada. Inay iyaguna hadlaan, soo baxaan, is uruursadaan. Waxa weeye haddii dowladdoodii ay dhawaaqi weyday oo gabtay, inay iyagu is uruursadaan oo caalamka u sheegaan oo cid walba ciddii ka maqan. Anigu taasaan labadaa jiho ayaan wax ka sheegay.
Dabcan sidaad sheegtay, barnaamijka Dhacdaya Dhigaale telefishinka Horyaal wuxuu aada u soo dhaweynayaa oo aan maanta jecelay fursaddan inaan dadka ku gaarsiiyo cid kasta oo xog ka haysa ama ay dhibana ah oo ehelkiisii iyo dadkiisii ay dhibaatooyin noocan oo kale ahay ku dhaceen. Waxaanu jecelahay inay nala soo xidhiidhaan, telefishinka Horyaal la soo xidhiidhaan. Meel kastoo ay joogaanba diyaar baanu nahay inaanu ka record gareyno, ka qabanno oo ka reebno taariikhdaas iyo tacadiga ku dhacay, si ummadda kale ay u gaadho, si jiilalka dambe u ogaadaan dalkan wixii ka dhacay iyo dadkan dhibaatada loo geystay, si haddii loo baahdo oo maxkamad cadaalada loo helo ama marun ay timaado in dadkii waxaan gaboodfalladan iyo tacadiyadan geysanayay lala xisaabtamo, ay u noqdaan waxyaabo dee marag fur noqon karaya. Oo waayo siday Ismahaan ka dhawaajisay, dadku dee moolakulmeed buu leeyahay, wad buu leeyahay, waqti yar buu noolaanayaa. In rikoorka ay iska reebaan ciddii war haysa noocaas oo kale ah ayaan runtii jecelahay inaan barnaamijkan aan uga faa'iidaysto, iyadana kusoo daro sheekada. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg qaybtii koowaad ee barnaamijka Dhacdaya Dhigaal ee aynu kaga warramaynay xasuuqii ka dhacay deegaanka Ceelafweyn ee ay martida inoogu ahaayeen Ismaxaan Khaliif iyo Kaltuun Khaliif iyo Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Qaybo dambe oo barnaamijkan ka midana waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeeda dambe. Saa iyo nabadgelyo.
Aabbahaa hore waa u dhima waaye, rasaas aada u fara badan baa lala dhacay buu yidhi, uu dhici waaye ilaa iyo markii u dambeysay ay isla soo dul taageen, ay afsaar kaga dhigeen aabbahii. Markaa inankan ka baxay ee Maxamuud Cileeye la yidhaahdo hoostuu ka gala, aabbahay baa dusha kaga dhacay. Meyd bay moodayeen isaga laftigiisa, dee kamay tageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhacdaya Dhigaal. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay xasuuqii ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag sanadkii 1988-kii. Barnaamijka waxaa qaybtiisii koowaad iyo qaybtanba marti inoogu ah Ismahaan Khaliif iyo Kaltuun Khaliif, oo ah laba hablood oo walaala ah oo goob keliya lagu wada dilay sagaal xubnood oo ka tirsan, sideed xubnood oo ka tirsan qoyskoodii, oo uu ku jiro aabaheed, ilmaadaradeed, dad ehelkoodii oo fara badan ay ka mid ahaayeen. Waxaa kale oo isaguna sidii caadada ahaan jirtay barnaamijka qayb ka ah Cabdirasaaq Cismaan Fadal, oo ah xeeldheere daraasado iyo cilmi baaris fara badan ku sameeyey falalkii tacadiyada iyo gabood falka ahaa ee loo geystay shacbiga reer Somaliland muddadii 50-ka sannadood ahayd ee ay jirtay xukuumaddii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey sideetamaadkii iyo wixii ka dambeeyey, falalkii tacadiyada iyo gabood falka ahaa ee dadka lagula kacay. Waxaan jecelahay, qaybtii hore ee barnaamijku waxay inoo joogtay dadkii ku noolaa deegaanka Ceel Afweyn ee isugu jiray reer miyiga iyo dadkii ka qaxay magaalada Ceel Afweyn 88-kii 1988-kii markii dagaaladu dhaceen, oo inta la ururiyey meel la geeyey dad ilaa 70 qof gaadhay tiradooda sida la sheegay, halkaa lagu xasuuqay. Ismahaan oo dhinacayga fadhidaa oo aabaheed iyo ay ku jireen iyo sideed qof oo kale oo qoyskooda ka tirsanay, waxay inoo maraysay goobtii iyadoo tagtay, la kulantay meydadkii, aragtay aabaheedoo meyda, la aragtay ehelkeedii iyo ilmaadaradooda wada meyda, dabeetana ay ka qaxdeen meeshii. Halkaasay sheekadu inoo maraysay. Waxaan jecelahay Ismahaan inay inoo sii amba qaado. Ismahaaney, markii aad goobtaa ku aragtay raggii wada meyda oo aabbahaa yaalla meeshii oo ilmaadeeradaa wada yaalaan, bal dareenkaaga iyo shucuurtaadu sida ay noqotay, waxa markaa aad dareentay, bal haddaad siira dul taagto, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi dee qiyaastaasi qof waxaa wax lagu qiyaasi karaba ma garanayo. Dee anigu qof markaa dareenba markaa maan lahayn, xataa naxdintii waxay iga dhigtay wax dee iska ma ooyin oo ma barooran. Oo markaan arkay dadkii oo la laayey, yacni damagekii igu dhacay way igu qabowdayoo waa kaas waan dhaqaaqay uun. Dabadeedna gurigii baanu tagnay. Waxa la yidhi waa la cararaya, waa la qaxaya. Qaxii baa lagu dhaqaaqay. Inan dhaawaca baa la sitaa, awr baa la saaray, arigii iyo wixii dad baa noo soo kaxeeyey. Anagu markaa runtii carruur yarar baanu iska ahayn. Anigaygan ayaa dee markaa 19 jir ahaa qiyaastii. Inta kalena way iga wada yaryarayd, oo ku weliba ka igu aniga qof ahaan iigu soo xiga ilamaa 5 sanan ka weynaa. Dabadeedna dee dad baanu iskala soconay, waanu kala ambanay. Aabbe ma haysano, hooye ma haysano, adduun ma haysano, hantida iyadii laga soo qax, aabbahayo weyne, hooyadayo weyne, dad dee iska soconayo uun dee naftu ku jirto ayuun baanu markaa iska ahayn. Oo markaa dee dadka dee waanu iska soconaynay. Markaa reerkii baanu dee meel baa habeenkii oo dhan baanu soconaynay, maalintii oo dhanna waanu soconaynay. Subaxii firxad baanu galay. Barqadii adigu markay tobanadii wixii ka dambeeyey ahayd ayaa meel lagaga daadiyey awrtii iyo adhigii la fadhfadhiisiyey. Aqal male, adhigu xero male, wax soo ooda male, dee waxbaba ma jiraan. Bartaa aanu tagnay ayuu inankii aanu qaadnayna ku dhintay. Roob baa nagu helay maalin dhan.
Inankani waa inankii dhaawac ahaa ee dadka laga soo
Waa inankii dhaawac ahaa. Inankii dee magaranaysaayey dee dhiigbax buu u dhintay, dawala-aan buu u dhintay. Cidba ma eegin dee, waa uun la duubduubay, meelana saasoo laga duubduubo, awrun baa dusha laga saaray. Dabadeedna maalintii markaanu meesha degnayba markiiba wuu dhintay. Annagoo uu meydku noo yaalo oo aanan aqal haysan oo aqal adhigu xero lahayn oo aanu halkaa fadhfadhino oo inan yar naga ambatay oo aan doondoon kusoo helnay ayaa roobnana hela. Maalintii oo dhan roob baan hayey. Adigu dadkaasi naf waxaa wax aan ku qiyaasi karo, aduu salsaal uun dhacay yoomal qiyaame caadiya oo dhacay uunba aniga ii sawiran.
Maxaa, Ismahaaney, dhacdadaa xanuunka badan ee aad la kulantay, intaasoo qofoo wada meyda oo ehelkaagiya, aabbahaagii ku dhalay ku jiro, maxay adiga aad is leedahay saameyn way kugu reebtay caafimaad ahaan, maskax ahaan? Bal taa maxdaas dul taagto.
Wallaahi saameyn way igu reebtayoo iminkadana aan hadlayo, yacni wax laga yaabaa sanad dambe inaanay iga bixin maskaxdayda ka bixin, aanay maskaxdaydaba fikir kaleba soo gelin. Wax kastoo i hor yaalla ay dhacdadii tahay, wax kastoo aan arkaya ay dhacdadii tahay, oo aanan mar qura haddaan indhaha isku hayo iyo haddaan kala hayaba iyadu unbay hortaagnaanay. Horena in badan bay ii hortaagnayd, iminkan aynu ka sheekaynayna in badan oo dambe isii hortaagnaanaysaa. Kolley damage fara badani wuu jiraa.
Wax dhakhaatiira ama cid aad dee bal Traumay leedahay, dhibaatay keentaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Marna ma isbaadho, caafimaadkaaga ma eegtay iyo raad inay kugu reebtay?
Wallaahi maye, dhakhtar maan tegin caafimaadkayga baadho oo maskaxiyan ii baadha, laakiinse maskaxiyan waan dee fiicanahay, laakiin xasuusteedii wax iga tegaysa maaha.
Ismaxaanay, dhibaatada intaa leega dhacday, dadkiini dee dhibanayaasha ahaa ee ay ku dhaceen, marna intay isu yimaadeenoo is urursadeenoo ma dhawaaqeenoo ma hadleenoo warbaahinta ma la hadleen, dowladda ma la xidhiidheen, cid wax ka qabata, yani cidna ma la kulanteen oo arrintaa daba socota ama ka hadlaysa?
Maya wallaahi, anagu horta marmar TV-yada waan ka arkaa iyada oo xabaal waradeedyo Hargeysa oo kale iyo lasoo saarayo.
Tiinaan sheegay idinka gaarka idinku dhacday.
laakiin taayada Yada anagu kamaanaan hadlin, meel lamaanaan tegin. In badan baan isla talow wixii dadkiinii la laayay iyo wixii bilaash miyay iska ahaayeen oo miyaan cidba ma garanaysaaye aanay wax rikoodhka gelayaba aanay ahayn.
Maxaa laakiin aada uga hadli weydeen, uga aamusteen dadkii?
Annagu waa dee Dadkaa maskaxda ka dhimisgaroobay baanu nahaye, maxaanu ka hadalnaa?
Waxaan usoo noqonaya Kaltuune. Kaltuune, adigu saad ii sheegtay waad yarayd. Aabbaha in la dilay goormaad ogaatay adigu?
Anigu isla maalintiiba waan ogaaday.
Yaa kuu sheegay?
Dee dadkii dumarkii yaacay ee geela soo celinayay ayaa iyagoo barooranaya lagu soo noqday.
Maxaad markaa ficilkaad samaysay, maxay ahaa?
Maxaad ka xusuusataa?
Dee aabbahay isagoo salaad casar markaa weysaysanaya baa la qaaday, la kaxeeyey. Wuxuu yidhi, "Salaada weysadaan dhammaysanayaaye isuga." Deedna waxay yidhahdeen, "Waar intaad tukanaysa waa tukatee, kac." Qasab bay ku kiciyeen isagoo markaa weysadii dhammaysan oo qiyaastii waxaan garanaya inuu adin maydhayay. Markii la tegey meeshii ee la yidhi dumarkii yaaceen, annaga gurigana lagaga sii tegey. Markiiba waxaa noo soo noqday dumarkii oo barooranaya oo ooyaya. Dabadeedna waxaa la yidhi, "Dee fadhi male, hala yaaco." Wax awr la saaray iyo wax la qaaday, adigu ooshii meesha joogtay, firxadkii dadkii meesha deganaayoo aada u badnaa ayaa noo soo gurmaday oo dee arkay dee meesha aafada ka dhacday, oo dee maxay ahayd noogu soo gurmaday oo na qaxiyey oo meeshii naga kaxeeyey oo ilaa iyo dee meeshaa kale la degayeyba na waday oo na siday oo
Sababta, Kaltuune, sababta ugu weyn ama aada maqasheen kolleyba markaa waad yareed, waxba kama sii garanaysid, laakiin dee sida aad maqashay kolley waxawaad ka maqashay oo warar waad ka heshay, ee dadkan lagu galay ee loo laayay maxaa lagu tilmaamay? Maxay ahayd? Dad masaakiin waxba galabsan.
Horta Halkaa waxaa ka dhacay waxay ahayd wax dee aafa ah oo bini aadanimada runtii ka baxsan. Dad masaakiina oo aan ciidan ahayn, oon hubaysnayn, oo shiciba oo magaalada qaybna ka timi, qaybna xoolo dhaqato tahay bay ahayn. Horta dadkii layska laayay, sababta loo leynayay un waxay ahayd isir la dagaal ayay ahayd. Wax kaloo dee meesha jiray may jirin, isirkaa unba lala dagaalamayay, cidda ay yihiin ay kasoo jeedaan. Waayo waxaan la kulmay anigu inamadii goobtaa ka baxay oo reer kale sheegtay ayaan la kulmay inan. Markaa waan waraysto, waxaan idhi, "Bal walaal, waxaad iiga sheekaysaa sidaad uga baxday adigu, laa raggii kale waa la laayay."
Qaar baa ka baxay iyagu oo goobtii ka badbaaday.
Haa, oo reer kale sheegtay.
Magacyadoodii ma garanaysaa?
Haa.
Maxaa la yidhahdaa?
Inanka aan anigu la kulmay waxaa la yidhahdaa Cumar Salibaan Yuusuf.
Waaye. Xaguu ku nool yahay?
Waa inan Wuu nool yahay, Sanaag buu joogaa, wuxuu joogaa magaalada Ceelifweyn.
Ma nool yahay? Waaye, Cumar muxuu ku sheegay sababta ku
Cumar wuxuu yidhi, markii dadkii laysu soo ururiyey ee ilaa 70 qof aanu nahay, waana la kala guray dadkii. Waxa la yidhi, wixii Isaaqow halkaa u baxa, wixii reeraha kale waana halkaa u baxa. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan sheegtay in maabtiyaday ruma, aniga iyo walaalkay, in maabtiyaday ruma oo la walaalina kala dhaleen oo ahaa Dhulbahante ahaa ayaan anigu sheegtay. Halkaa istaaga baana lagu yidhi. Ragga qaar baa Gabooyo sheegtay, halkaa istaaga baa la yidhi. Qaar baa Maxamud sheegtay, halkaa istaaga baa la yidhi. Adigu wixii aan Isaaqa ahayn meel gaara baa la joojiyey.
meel baa loo
Marka inankaasi wuxuu ii sheegay ninkii ciidanka markaa watay oo uu Magaciisii markaa hadeer walaal wuu iga baxay, waqti fog bay ahayd uu arrinta iiga sheekeynaya.
Magaciisii miyuu kuu sheegay?
Inankiisi waa la helayaa, wuu joogaa. Magaciisii oo saddexan iyo ciidanka uu watay ayuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay markii ragga la safay ee gawaarida laga soo rogay ee lugaa la isugu xidhay, Ninku inuu ciidanka halkaa la istaago rasaasta usoo qaybiyey oo isagu rasaasta u qaybinayey. Kabacdi waan arkaya buu yidhi, anigu markii la leynayey aabbahaa wuu kacay buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, wuu tukaday. Isagoo salaadii ku jira buu ninkii qeyliyey, wuxuu yidhi, war ninkaa ragga dhex taaganee taagane tukanaya waa maxay? War ninka naga fadhiisiya. Dabadeedna waa lagu soo yaacay, khasab baa lagu fadhiisiyey. Markaa wuxuu yidhi aabbahaa nimankii wuxuu ku yidhi, war waa layna laynayaaye ashahaata, waad aragtana waa layna laynayaaye ashahaata. Markaa wuxuu yidhi siday u ashahaadanayeen dadkaasi oo aabbahaana tusbax weyn buu sito, tusbaxa sidaa ugu ridayey ayaa dee tashiiradda la saara. Aabbahaa hore waa u dhiman waayey, rasaas aada u fara badan baa lala dhacay buu yidhi, wuu dhici waayey ilaa iyo markii u dambeysay ay isla soo dul taagaan ay afsaar kaga dhigeen aabbahii. Markaa inankan ka baxay ee Maxamuud Cileeye la yidhaahdo hoostuu ka gala, aabbahay baa dusha kaga dhacay. Meyd bay moodayeen isaga laftigiisa, dee kamay tageen. Markaa inankaas wuxuu ii sheegay inaanu markaa nala kaxeeyey buu yidhi, waxaanu tagnay Ceel Afweyn iyadoo reerkii aanu sheegnay dee naloo haysto. Dee reerkii ma ihi buu yidhi, dadkanna waddadaanu iswada garanaynaa, isku degaannahay. Mar walba waxaan ka baqayay buu yidhi, 2 maalmood iyo 2 habeen samtig meelahaasaan joogay, in qofi garanaya meeshii soo maro oo yidhaahdo war waa beentiiyo dee ma ahay, waa ina hebel hebel. Marka wuxuu yidhi waxaan idhi waxaad i kaxaysaan meel baa lacag inoogu aasnayd, lacagtii baanu doonanaynaa, cid ha nalagu daro. Nin askariya baa nalagu daray, waanu baxnay. Meeshii markaanu xoogaa yaru jiray ayaanu ninkii geed hoostii fadhiisinay. Waxaanu ku nidhi raacdaanu gelaynaaye, adiga dareyska iyo waxayaan haddii la doono lagugu arkine halkaa nagu sug. Ninkii halkii siduu noogu sugayay un baanu dee sidaanu raacdadii ugu jirnay wuxu daydaynay ka cararnay oo meeshii aanu baxsanay. Dee maalintoodana waanay ahaynoo waqtibaa u harsanaa filaya.
Dabcan waa sidaad sheegtay, Maxamuud Cileeye aniga lafteyda ayaa la hadlay oo uu sidaa igaga sheekeeyey. Waanaan ballansanahay oo barnaamijkan inaan kusoo casuumo oo isaga iyo rag kale oo dhowr ah oo aan dhammaantoodba la xidhiidho dhacdadaa goobjoog u ahaa. Waa barnaamijkan qaybihiisa dambe ayaan rajeynaya inaan ugu yeedhno kusoo casuuno. Sidaa aad sheegtay buu igaga sheekeeyey. Bal marka aan ii joog halkaa adu Kaltuune, Ismahaan baan u noqonaya. Ismahaane, maxay markaa noloshii qoyskiinu iyo caruurtiinii yaryareed, mar haddii aabbaha iyo hooyadaaba dhinteen, mar haddii deegaankiinii aad ka qaxdeen oo la barakiciyey, maxay ku dambeysay noloshiinii? Halkee uga dhaqaaqdeen halkaa?
Wallahi waxaanu uga dhaqaaqnay horta dee reerkii reer miyiga ahaa ee aanu usoo qaxnay baanu la joognay. Iyagoo unbaa ma garanaysaaye dee xoolahooda iyo aqal soomaaliyadooda iyo dee intooda aanu ku dhex noolayn. Waxaa dhici jirtay in dadkana garanaya marka la yidhaahdo carruurtii yareed bay halkaa joogtaa, ay guriga oo ay kusoo socdaan kaba beyri jireen. Ma arkayno oo ma arki karno oo carruurtii yareed oo halkaa joogta naxdin ay jidkaba ka baydhaan xasuus oo ay dabadeedna aanu anagu halkii joogna hablaanu u badnayn, inan baana weheliyey iyo lix gabdhood baanu ahayn. Dee dumarku waa wax iska magaranaysaay waktigoodu iska dhow yahay. Dhowr sano kadib nolol adigu dee iska caadiya baanu iska galnay. Meydadkiina sanad meelaha markay kasoo wareegtay oo dagaaladii kala jabeen oo faqashtii Ceelafweyn ka baxday ayaa lafihii la aasay.
Oo meydadkii lama aasin laintii?
Meydadkii lama aasin, lafihii baa la aasay markaana.
Goob dagaal bay ahayd.
Goobtaasi goob dagaal bay ahayd, waa lagu kala tegay dibna.
Yaa ku dagaalamayay meesha? Reer miyi baad joogay, reer miyiga way qaxeen.
Reer miyigii mar haddii lagu laayey Mar haddii iyagaa deganaayo lagu laayey, dee iyagoo iskaga tageen.
Yaa ku dagaalamayay?
Ku dhici waayeen.
Goobtii goob la tago way noqon weyday oo waxay noqotay goob aan dee la tegi karin oo cadow joogo.
Marka aaskan dambe ee dadkii la aasayey ma ka qayb gasheen idinku maadaama dee
Anagu markaa miyigii markaa maanaan joogno, miyiga waanu ka tagnay, waxaanu tagnay magaalada Garadag la yidhaahdo ayaanu joognay. Markii lafaha la ururiyey ee la aasay, adeerkay ilmadiisu ku jireen ayaa ka qayb ahaa dadkii aasayo, isaguna hadeer dhintay, Ilaahay u naxariistee, ayaa joogay meesha.
Sanad kadib markaa wixii lafay noqdeen ba way baaba'een meydadkii.
Lafuun baa la aasay, lafo unbaa hal mare lagu wada riday, meel unbaa lagu wada riday, hal meel lafihii oo dhan inta laisu soo ururiyey.
Dadkii kale ee deegaanka ahaa ee sidaasoo kale loo laayay raggoodii iyo intii maalintaa la dilay magacyadoodii waxba ma ka xasuusanta?
Wallaahi dee kolley wax waan xasuusanahay, haa.
Maxaa ka mid ayaad mise qof baad xasuusanta?
Waxaan xasuusanahay in la yidhaahdo Ina Axmed Jaamac Axmed Diiriye. Waxaan garanayaa in la yidhaahdo Salebaan Yaasiin Cabsiiye. Waxaan garanayaa in la yidhaahdo ina Maxamuud Case, Muuse Maxamuud Case. Waxaan garanayaa oday la yidhaahdo Xandulle Warsame. Waxaan garanayaa nin la yidhaahdo afartayada inan mid wax la odhan jiray Muuse Ibraahim iyo Cabdi Ibraahim iyo Warsame Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim.
Ilmo Ibraahim Dube.
Waa ilmo Ibraahim Dube. In adeerkayga kale waxa la odhan jiray Anis Cala Bare. Odayga eedaday qaba waxa la odhan jiray Saalax Maxamuud. Inaabtigay odayga qaba macallin buu ahaa aan deegaanka u dhalan, isaga oo reer Burco ah oo macallin iskuul ah, oo reerkii uu gabadha ka qabay wuu soo raacay. Nin reer Burcaa buu ahaa. Waxa la odhan jiray Xasan, magaciisa iminka inaayadiisiiba ma xasuusta, laakiin Xasan Loof baa la odhan jiray, oo inaabtidii buu qabay, macallin buuna ahaa magaalada ardayda wuxu dhiga. Waxaan garanayaa nin la yidhaahdo Gaaciye ina Jaac Faarax. Waxaan garanayaa, wallahi dadku dee way fara badnaayeen, aad bay u badnaayeen.
Intaas Xasuustaa adigu wax ma ku dari karaysaa, wax ma ka xasuustaa?
Maye, anigu waxba kama xasuusto dadkii markaa dee ooshii meesha taallay waxba kama xasuusto, laakiin sideedaa ninee dee kolley xaafadda ahaa Ayuun baan garanaya, sideedaa inan baan garanaya.
Laakiin ayuun baad garanaysaa.
Inaabtigay baa wuxuu ku jiray iskarogadii Kalshiikh isaguna oo la yidhaahdo Xuseen Xasan Xuseen.
Waxaad iga warantaa iska rogadan Kalsheekh marka ay dhacday dadka lagu laayay iyo tiinan marka ay dhacday, maxaa u dhexeeyey?
Waxba. Maalinun bay isku hay, qolana xaggaasay u baxday, qolana xaggana usoo baxday.
Hal dheyd bay isku ahayd.
Intii deegaanka la deganaa ayay qolana xaggaa u baxday, qolana xaggan usoo baxday. Dabeedna meesha dee ciidan lagagama tegina, waa la kala qaybiyey, ina xaggaasaa loo diray, ina xaggana loo soo diray.
Marka maalin keliya ayaa 45 toddoba lagu dilay iska rogada iyo 70 lagu dilay, waa boqol iyo
Boqol iyo adigu afar iyo meelahaas ayaa lagu sheegay.
100 iyo dhowr iyo toban, exactly. Waa exactly waa tiradan haynay.
Maalintuna waxay Waxay ahayd maalintuna waxay ahayd 4-tii Oktoobar bay ahayd.
4-tii October bay ahayd 1988. Exactly waa tiradan haynay ee uu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Saalax, in intaas marka laisu geeyey guud ahaanba dadkii maalintaa la dilay 109 buu inoogu sheegay sidaan filayo. Iminkana waa ilaa boqol iyo dhowr iyo toban, waa isu tegeysaa. Taa markaynu kasoo gudubno, Ismahane, marka aad iminka dhacdadaas waa ka gudubteen, waa iska korteen, waa iska waaweynaateen. Caruur ma leedahay iminka? Reer ma leedahay?
Ha, caruur waan leeyahay.
Imise caruuraad leedahay?
Sagaal caruuraan leeyahay.
Sagaal caruuraad leedahay. Caruurtaadu ma hayaan taariikhdaas oo ma uga waranto?
Caruurteeda waan uga sheekeeyey taariikhda. Marka wallaahi waxay igu soo celceliyeen dadkaas wax aan dad ahayn oo aan dee bashar oo kale ahayn inay ahayn, say u ekaayeen sawir naga sibay ku dhahdaan. Ma dad caadiye bay ahaayeen fiqash? Ma dad caadiye bay ahaayeen? Dad sidaa u eg bay ahaayeen. Waxaan ku idhi askarteena dee ciidanka ah dadkaas oo kale oo ciidan ah oo laakiin dee ka yara fool xun oo dad san waaweyn oo ayay ahaayeen, laakiin dad bay ahaayeen. Ma dad bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey? Ma dad bay ahaayeen? Ha, dad bay ahaayeen. Marka dadkaa sidaa u ekaayeen bay daydayaan, waxaas say waxaas u dhici kartaa.
Kaltuun, adigu hooyaa tahay, imise caruuraad leedahay?
Aniguna sagaal caruura baan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wax kastoo dhacayba taariikhun baa ka dambaysa. Waanu iska koray, waanu iska waaweynaanay. Inantana noogu weyneyd markaa caruurtayada oo toddoba ahaa ayaa gacanta nagu haysay. Markii aanu gobolada lasoo galay, dee guryahayagii iyo hantidayadii baanu dib ugu noqonay, halkaasaanu ku noolayn. Hablaanu u badnaynoo dee waad ogtahayoo habluhu gabadh waliba markay 15 madaxa la gashay ama 16 ayay meel martay, maasha Allah. Markaa inanun baa noogu yarayd oo waktigaa hooyo umulu ahayd. Aniga laba hablood baa iga yaraa inantaa markaa hooyo umusha u ahayd iyo inan kale. Yeelkee maanta dad iska wada koray oo gabadh waliba dee guri iyo reer leedahay ayaanu wada nahay, laakiin dee wax maskaxdayada damage ku reebtay oo aan dee marnaba ka go-ayn ayay ahayd. Run ahaantiina meel alaali meel aanu kala soo xidhiidhno dee taariikhda dhigaalkaa iyo cid doonaysa oo danaynaysa taariikhda adagee aanu soo maray, runtii waanu weynay. Waxaan arkay dhowr jeer adigoo sayid ahaan waraysi ka qaadaya dad sidaasoo kale xasuuqyadaasi ugu dhaceen oo weliba u badan dadkii Jasiira.
Ayaan arkay. Markaa saasaan adigana dee kuula soo xidhiidho oo anaa dee xidhiirka kula soo sameeyo. Waxaan isiri dee ninka mooyaane wax taariikhda dhigayaaba meesha ma jire, bal isagana dee xogta iyo taariikhda adaga idin soo martay inaanu kula wadaagno.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha kale ama dadka kale ee aan ku celiye dhacdooyinkan oo kale ku dhaceen ama dhibanayaasha ah ee iyagana na daawan doona, waxaan rajaynaynaa sidaa ay Kaltuun samaysay oo kale inay nala soo xidhiidho, barnaamijka la soo xidhiidho, iyadoo aan u ballan qaadayno inaanu ka reebi doono wixii taariikh iyo xusuus ah ee ay hayaan, inaanu ka reebi doono dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Waa waxyaabaha barnaamijkan u taagan yahay, inuu daahfuro oo kaydiyo xogtooda iyo sheekadooda iyo xusuustoodaba. Waxaan jecelahay markan inaan ku noqdo Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Cabdirasaaqow, runtii dhacdo argagax badan, xanuun badan, shucuubta iyo shucuurta iyo dareenka qofka kicinaysa, runaantii si gaara ay taabatay aniga ayay hablahani ka warrameen. Hablo yaryar, hooyadoodii aabahood isku mar dhinteen, qoyskoodii oo dhan la laayey, tacadiga intaa lee ku dhacay. Bal marka aad eegto dadkii hore ee aad la kulantay ama kuwii aad wareysatay ama ya, bal waxa ay qisadoodu kaga duwan tahay, aniga si gaara bay runaantii ii taabatay. Se kula muuqata adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa laga nool yaho dee duniye. Anigu waxaan arkaa reer rogmaday oo inta la rogay ay ka nool yihiin, oo weliba siday ku nool yihiin ay adag tahay baan u arkaa. Ta kale iyaduna aada iisii damqaysaa waxa weeye hooyadii aabbihii markay meesha ka baxeen, Ismahaan baa carruurtii hooye u noqotay oo halkii gashay. Iyadu dhowr iyo toban jir bay ahayd, may weyneyn. Taa lafteeda culayska ay ku samaysay iyo dee duruufaha ay ku noolaatay waxa weeye ma fududa. Qodobka saddexaad ee kale isaguna meesha iga muuqda waxa weeyaan meel xog laga heli kara ama meel xitaa ay u farxan karaan oo ay ka heli karaan mucaawino iyo waxa weeye iyo dee dhawaaqooda la dhegaysan kara may joogin. Way magaalooyinka way ka fogaayeen oo Sanaag waa meel durugsan weeyaan. Xere ciidan dad ku jiro oo lagu hor joogay un bay ahaayeen oo iyagu ka badbaaday, laakiin iyaguna way dhinteen. Qoloftoodun baa imkana dul joogtay ee haddii waalidkoodoo la laynayo, dadkii oo la laynayo, magaalada hantidoodii iyo waxa weeye la baabiiyey, dee imika waxay ku nool yihiin imika waxa weye maskixiyan iyo dadiyanba ruuxiyadoodii un baa inala joogtay, iyaga laftooda dhaawac uu ku yaala. Waanay adkaysi badan yihiin hadday ilaa intaa waxa weeye hayeen. Midna waan kula dardaarmayaa, bini aadan weeye, ilowshiyaa imanaya, waxbaa imanaya. Carruurtiinana u sheega wixii dhacay oo uga warrama, iyaguna ha uga warramaan jiilasha dambe. Haddii aa qoraal samayn kartaana sameeya. Waa waxa weeye waa dardaaran taasuna, sababtoo ah wuxuu hadday noqdaan wax sheeko ku kooban ma micno badan samayn Laakiin cid unbaa u soo bixi doonta oo ka hadli doonta arrintani.
Ee xukuumadda Somaliland. Cabdirasaaq oo xukuumadda Somaliland maxaad iyaga maanta u soo jeedinaysaa?
Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, waxaanu hablahan oo keliya maaha, way filiqsan yihiin galbeed, bari, dhexda, magaaladan Hargeysa dhexdeeda waa tii laga soo saarayay. Aniga aabbahay baa ku jiray kuwa lagu xasuuqay malka durduro ku jiray ama dadkii lagu laayay aabbahay baa ku jiray. Waxtar ka weyn oo ay samayn kari lahaayeen, xafiis bay magacaabeen, xafiiskii hoos baa loo sii dhigo, wasaaradda cadaaladda la hoosgeeyey. Dee shakhsiyaadka haddii wax weeye aan la awoodayn waxba ma qaban karaan. Xukuumadda inay qayb ka noqdaan waxana ay ku ashkatoonaysa ay leedahay dadkan iyo dalkan wuxuu ka soo baxay cadaab.
Cabdirasaaqow, markaad Hadeer baad xustay Hadeer baad xustay Holocaustka baad soo qaadatay iyo Yuhuudda wixii loo geystay iyo xasuuqii Jarmalka u geystay, halka ay ilaa maanta inay daba socdaan, intaasoo hay-adood, intaasoo xafiis, intaasoo dee taariikhood, intaasoo madxaf, intaasoo waxbaa laga sameeyey.
Ayay qayb ka tahay. Miisaan ha siiyaan.
Yani ma dadka reer Somaliland baa liita oo aada u tamar daran, ma dhibaato kalaa jirta? Maxaad is leedahay waxaan waa loo danayn la'yahay dadkii dalkan u dhintay, dadkii masaakiinta ahaa, reer miyigii, dumarkii, caruurtii, dadkii aan waxba geysan ee sidaa foosha xun ee bahadnimada hadiyo habeen loo xasuuqayay, sababta ay ku dhacday in muddada intaa leegee Somaliland dowladda tahay lasoo hadal qaadi waaya?
Maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Sayidow, dadka horta ma odhanayo way liitaan, oo dadku waa dadkii iyaga oo sidaa loo leynayo ka dhiidhiyey ka nool iminkana, hase yeeshee garasho la'aan iyo dee anigu amar ilaah un baan wax weye dadkan inay fooraraan oo aanay inay toosaan iyo wax weeye waanun baan usoo jeedinaya, sababtoo ah dee dareenkii ay kaga kaceen ee intaa noolaatay ay dub iyo biyabtoon ee magaalooyinkii ku dhisteen ee ay nabadgelyada ku joogaanba way sameeyeen. Ruwaandho dalka la yidhaahdo madaxyadii baa lasoo guro, madxaf lagu guraa, dabeetna marba lasoo booqdaayoo lasoo eegaa, waa xusuus. Innagu in record la sameeyo, haddii aad waxa weeye dhacdadaada maanta iyo tii shalay aad qori weydo, waxa berri dhacayana ma ogid.
Okay, ii joog halkaas. Kaltuuney, maxaad tale u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland, shacbiga reer Somaliland, dhacdada nooca kaasa iyo dhacdooyinkii faraha badnaa iyo tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii nooca ahaa? Maxaad ku talin lahayd? Maxaad soo jeedin lahayd maanta in la qabto?
Wallahi dee waxaan soo jeedin lahaa, dee horta wax walba waa laga nool yahay, laakiin waxaan soo jeedin lahaa dee marka aad goonisato aad sheegaysaan waxyaabaha xaqiiqda ah ee taabanaya dee ummadda, dee wixii islaama iyo wixii xitaa gaalaba ee idin hor yaalla ee aad ku doodi kartaan, dee inaad u samaysaan system dee loogu yimaado, qofkii wax ka maqan yihiinba uu yimaado oo uu ma garanaysaaye uu ku qoro, ma garanaysaaye wuxuu uu hayo diiwaankiisa uu ku qoro. Dabadeedna idinka laftigiina dee idiin noqoto waxaa la shir tagtaan oo aad dee dadka tustaan, gaal iyo islaamba dood baa dee idin dhex taalle, oo waxaa leedihiin waana la laayay, waxaana leedihiin waana la xasuuqay. Dee wixii xasuuqiina waxba kama haysaan history afar afar meela meelo yaryar dee xabaalo laga soo fogaa, dee waxaa way ka badan tahay wixii dadka loo geystay, way maqan tahay, ma garanaysaa, historygii iyo dhacdadii dhacday waa wax maqan aan weli daboolka laga qaadin. Waxaan kula talin lahaa in loo sameeyo dee meel loogu soo hagaago.
Aad baad mahadsantay.
Oo qof waliba
Kaltuun, adigu maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta dee dhacdadaasi waxay ahayd dhacdooyinka maanta laga noolyahay ee ina soo maray. Wadankuna wuu ku kala badnaayo, meel walba horta xasuuq wuu ka dhacayay Somaliland. Waxa laalaya wixii isirkaa reer Xisaxaaq loo garto waa la leynayay, waa la xasuuqayay. Laakiin xagga yagaa bariga dee iskarogooyinna lagu dalac, sida dhagaxa loo shubiyo loo dalac. Isku maalin bayna ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen. Kolley xukuumaddan maanta haysata waa tii waqtigaa ka dhiidhiday.
Ayaa hogaaminaya raggii dagaalamayay.
Haa, dee ka dhiidhiday tii baa maanta hogaanka dalka inoo haysa. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhacdooyinkaa dhacay iyo xasuuqyada loo geystay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee aan waxba geysan ee aan waxba galabsan, inuu maanta u sameeyo dad ka shaqeeya, loo sameeyo meel taariikhdooda laga helo, yaa dabagal lagu sameeyo. Dhulka qaar baan la gaarin, waayo anagu dee reer waxaan nahay reer Sanaag baanu nahay. Waxaa laga yaabaa maanta ka horow inaydaan aragda reer Sanaag oo dhacdooyinkaa ka sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay taariikhdu taariikh weyn weeyaan, idinkana waxay idiin noqonaysaa wax idiin cuntamo oo laydinka qaadan karo markaad adduunyada la hadlaysaa, wax laydinka qaadan karo ayay noqonaysaa.
Cabdirasaaqo, barnaamijku waa gebagebo. Waxaan ku odhan lahaa bal adoo soo koobaya, marka la eego dhacdooyinka waxaa dhacay waynu soo aragnay, waynu kasoo sheekaynay, maanta iyo mustaqbalka marka la eego reer Somaliland iyo dhalinyaradeeda iyo jiilalkan dambe xog ma hayaan, waxba kalama socdaan. Waxaasoo kale waa sababta keentay in dhalinyarada reer Somaliland maanta Xamar looga gacan haadiyo oo ay halkaa ka wada yaacaan, oo dee Xamar baa shaqa taallaa iyo Xamar baa wax taallaanayo, walaalaa leeyahay, iyo dee waxyaabahan iminka social mediaha xoog dhalinyarada u wadeeya, isdhexgalka iyo integrationka waxaan la yidhaahdo, marka la eego dee qoladaasina xoogga saaraan. Maxaad is leedahay dhacdooyinka noocan oo kale ah haddii la sameeyo way ka tari lahayn qadiyadda Somaliland? Tusaale ahaan iminka markaad soo qaadato codayntii maalintii dhawada u dambeysay, xubnihii baarlamanka ee lalahaa reer Somaliland bay matelayaan, oo dee Somaliland xukuumaddeeduna sheegtay inaanay cidna matelin, sida ka muuqatayna dee kalsooni darro badaniba ay ka muuqatay oo ay ahaayeen dad xataa wejiyadooda dee qarinaya markay codaynayeen.
Yani waxyaabahaas o dhan marka la isu geeyo, maxay xidhiidh la leedahay dhacdadan? Maxayse ka tari kartaa baas leedahay qadiyadan iyo ka shaqaynteedu?
Sayidow, horta dee ummad soo baaba'day oo lasoo baabi'iyey oo inta sidaa loo qaaday la rogay magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiba, inay indhaha ka laliso waxa weeye waa ayaan darro weeyaan. Waa qodob weeye taasu. Qodobka labaad waxa weeye ummad wixii ku dhacay aan jiilka cusub ee aan ogeyn aan uga warramin dayo way qaadaa. Waa sida jiilka imika yaacaya ee meel walba gelaya. Ummad qoladan imika aad soo qaaday ee qolka lagu xareeyey, dalkanu wuxuu leeyahay golo baarlamaan oo dadku soo doorto oo qofku dadku u codeeyaan oo qof qof u codeeyo, xukuumad madaxweynaheeda loo soo codeeyey ayuu leeyahay, system dawli oo dhisan buu leeyahay. Kaa ilaa imikadaa waxa soconaya inta indhaha laga qarsaday, intan imika aynu fadhino in la eg inta lagu soo xareeyo dad calooshoodu shaqaystayaala, qof maskixiyan dhintay oo wixii ku dhacay aan ogeyn oo haddana weli daba jooga ninkii laayay, in la yidhaahdo adigu matal halkaa dadkaa is soconaya ee nabadgelyada ah. Marka horta anigu teenana la yaabi maayo, taana la yaabi maayo ee dunida weliba dhaqaalaha ku siinaysa iyagoo waaqica og ayaan dhaliil soo jeedinaya anigu. Waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeye, maxay xukuumaddeenu uga soo saari weyday wax sharciya qofka intuu tago waxaa soo samaynaya, soo noqonaya, haddana qaar xilal qabanayaan, cafiska ilaa madaxweynuhu siinayo, maxaa qodob looga soo saari waayey? Ha ugu fududaato haddii la xidhi waayo xitaa in laga xanibo inuu goob siyaasadeed iyo meel kale toona joogto. Xildhibaanaa inuu jooga kasoo mid noqday baarlamaanka kasoo mid noqday. Horta waa ayaan darrada joogto weeyaan. Ta kale ee su-aashaydii hore aad weydiisay aan ku daraya waxa weeyaan, maxay xukuumaddu iyo ummaddu maxay raadiyaan waxaa dhacay? Anigu imika voluntary baan ku wadaa. Ilaa intan soo socday cid tidhi waar maxaad haysaa xitaa nagu biiri ma jirto. Anaa isxilqaamay dhowr iyo toban sannadood, garma 20 sannadood oo ku jira, maxaad haysaa cid tidhi ma jirto.
Cid macluumaadka iyo xogta aada ururisay aada la wadaagtay oo ka tirsan systemka dowladeeda Somaliland ma jirtaa?
Cid allaale iyo Ma jira. Marka anigu ma garanayo ummaddu miyay falan tahay, sababtoo markaad tagtadaadii ilowdo timaadadaadana ma xisaabisid.
Waa hagaag. Kaltuun, maxaad ku dari lahayd adigood odhan lasaa?
Horta dee waan iska gabagabo, maxay ahayd, barnaamijku waa gabagabo. Warkuna waa sidaa aanu idiin sheegnay. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ee barnaamijka daawada inay dadkaa u duceeyaan, dadkaa la laayay ee masaakiinta in loo duceeyo unbaan ka codsanaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Miyaad kelmad raacinaysaa, Ismaanadu?
Kelmadeydii waan soo koobay horena, waan dee magaranaysaa intaa inaan ku sheegay. Waxaan aada iyo aada u jeclahay in ma garanaysaa carruurta iyadu dee ay hesho taariikh historygii dadkooda halkuu maray ay ogaadeen, Cadaaladda loo raadiyo.
cadaaladna loo raadiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkeenii Dhacda iyo Dhigaal qaybtiisii labaad oo ay marti inoogu ahaayeen Ismahaan Khaliif iyo Kaltuun Khaliif iyo Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Waxaan jecelahay daawadayaasha, sidaan markii hore sheegay mar labaadan ugu celinayaa, ciddii haysa xog iyo macluumaad ku saabsan barnaamijka iyo dhacdooyinka aanu kaga sheekayno barnaamijyadan taariikhiga ah, ciddii kuwa la nooca xogtooda haysa, ciddii ay ku dhacday ee dhibanayaala, inay barnaamijka la soo xidhiidhaan si aanu uga kaydino oo uga reebno xusuusta wixii dhacdo ahaa ee ay la kulmeen. Intaas ayaan jecelahay barnaamijka inuu kusoo gebagabeeyo.